Aya, lama haysan kara cimaamadaase. Ya warar Manchester oo caawa hana wareeriyaqay. Baryahan dulqaad baad u baahantihi, mucaaradow. Manchester waxba lagama qaban karo. Liverpoolshii dhammayd aa comeback lagu sameynaya, macnaha ha isdhihin comeback waxay ku sameeyaan Fulham, Bournemouth lagu waar Liverpool xataa lagu sameynaya comeback. Iyagu waa boqoradii comeback o Manchester waana waalaysaa. Bruno waa igu darayaa anigu xataa baryahan Bruno igu dhacay. War ma ninka sacuudiisa haysan karaya? Caawiyo ciyaari waanu soo qaadan doonaayo. Wala caawa Liverpool marada ka dhacday aan ooya albaabkii xira micna male maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Baryahan waaba iska galab galab baad noqoteen Liverpoolow. Idan xoogaa yar niyaddeedii ku dhisa weeyaan. Ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Yacni iska sugo, nin walba dhibteedin haysta wuu soo marayaaye. Ebelba nin Burnley ka badi waay Liverpool wax looga sugayay. Yahu caawiyo ciyaarihii subscribe noo saar asxaabta, subscribe nagu culamada oo asxaabta channelka ku jira, yacni hore share subscribe hore ugu saaray, hore ay noogu share gareeyaan. Kuwa nagu cusub subscribe noo saaran si mataqaan asxaabta kale baroniga jecel ciyaaruhu u gaara. Caawiyo ciyaarihii soo dhamaaday ayaanu eegaynaa. Runtiyo Barcelona baan arkayo runtii laba gool ku badinaysa. No Dijon iyo Puig. Waxaan arkayay Chelsea saddex ku badinaysa FA Cup-ka. Ibrahim baa maanta wacdareeyay. Waxaan arkay Lewandowski nawaalay iyo Juventus oo maanta laba gool ku badisay. Ronaldo ma dhaliya reer Ronaldo, Ronaldo idinka baqa micnaa. Mkeni iyo waxaas maxay baad leediin? Waan idin dareemayaa Ronaldo leed qabtaano. Iminku ciyaartii soo dhamaatayna Manchester caawa waxay ku dhufatay goolal gaaraya 3 gool iyo 2 gool Liverpool. Weligaa ha ka shakin Man United, boqoradu comeback baa la yidhahdaa. Dadku Manchester baryahan wallahi madax baa u degan. Ya haddii gool leedahay mataqaana ma jaxjaxayaan, waxay og yihiin inay soo laabanayaan. Hebelo weli misku lahaa waree Liverpool hana waleerina, hana waalin reer Liverpool. Caawa wallahi waxbaa ka dhaca meesha tanu. Liverpool oo gool ku hormartay ayaa comeback lagu sameeyey. Gool buu hormaray Salah. Markuu Salah gool ku dhaliyey, yaa waa laga bareejeeyo. Waxaa bareejiyey Greenwood baa wareejiyey, ma jiran Alisson, halkaasaa loo dhigay. Kadib markuu bareejiyey ninka kaaye Rush ayaa kii labaad ciyaartu dhaliyay, isla Green baa ka caawiyey markiisa. Kadib Salah baa bareejiyey, ciyaarta 2-2 ka dhigay. Haddana Minute baa mar kale hogaan ku laabatayoo yaa dhali mataqaanaa, wuu soo galay, wuu dhaliyey. Maskaxdiisa waa kala go'day ninkaas Bruno Fernandes, ilma kaweyn waa ninkaas. Ninkaas maskaxdiisa way kala go'san tahay. Ninka adduunu soo qaribay ninka kanu Lisbon kusoo macaaday. Waa nin ilmo yar yar kusoo macaan, waa la yaabay nin Lisbon adduun ka soo qabsaday. Manchester gaalada weyn dad ku dhex darta muxuu u malaynaya? Wuu raaxaysanayaabe. Ya ninkaas nin caadiya ma ah, cimaamadiisa haysan kara ma ah. Waa soo galay, Bulision buu dhigtay, waana ugu shubay. Ka war Alissono muxuu qaban karayaa? Waxba kama qaban karo. 3 gool iyo 2 gool baa lagu garaacay. Liverpool way qabtay hogaanka, labaa loogu bedelay. Waar Kano gish baa la siiyey, Rush baa sida yeelay iyo Green way bareejiyeen. Waar gish baa hadda loogu darayo, Fernandes baa ugu daray. Ya akhay, Fernandes waa nawaalay runtii oo caawa saddex gool baa ciddii lagu dhuftay runtii. Anaanooye albaabkii xira. Liverpool marka waxay dhihi doonaan FA Cup le waaye, saaka waanu balanayaa, ani kaama yeeliyo, qiil kaama yeeliyo. Cayaartii caawa ka dhacday meeshan waxay u qalantay like final Champions League bay ahayd. Maxay labadan kooxood ama FA Cup ha ciyaaran ama Carabao Cup ha ciyaaran, war ama Community Shield ha ciyaaran, koobka saxanka ha ciyaaran, laakiin labadan koox markay ciyaarayaan maqaar weyn bay ciyaaraan. Labadan koox waa la garanayaa, Baroni bay ciyaaraan weyn. Caawa meeshan Baroni ku daawatay shan gool ciyaar la iska dhaliyay, maqaar baa daawatay runtii. Maxaa yeelay labada koox ugu waaweyn Ingiriiska baa ciyaaraya. Qof kasta wuu ka dhimanaya qof kale in laga badiyo wuu ka dhimanaya. Manchester ha kaa badiso way ka dhimanayaan Liverpool, kuwa ha kaa badiyo way ka dhimanayaan kuwa kale. Marka runtii waxaa daawatay derbi weynow. Anigu kaama yeelay Liverpool cumad ma kaa yeelayo, qiil ha ii keeni aniga, maradu waa kaa dhacday oo laguma cimamadi karo. Berigii Liverpool kacsanaan jirtay baan waxaan u daari jiray oo Man City Real ka qaadi jirtay ayaa waxaan u daari jiray hays magaciisu ahaa Hashageel aan magooleeya. Markan Hashageel micnaa waa la jiidaa, micnaa hashageel hawdka sare hunguriyeysataaye, wixii hoosteeda ilhamigeeda ma siiso. Maxay kala jeeda? Saasay dhihi doonaan cawada, waan idinkama yeelayno. Micna Liverpool waxay ku leedahay mataqaanaa, waxaanahay hashii geele hawdka sare hunguriyeysataayo, anigu Champions League iyo Premier League baan ka hadlayaa, wixii hoosteeda hamigayga ma sii, macnaha wax ma sii kuleeyo. Waar maya, waa idinka dhacday marada, heeska ma laydin qaadi karo. Marka runtii caaw ciddii waa lagu baashaalay kanegish wallahi boqorado comeback arkuwaana ya kuwan Fulham ay umalaynaysiin. War nimanka niman kastaba comeback ku sameynaya, weligaa ha ka shaqin Red Devils oo shayaadiin ulxumraa. Ya Liverpool runtii shuushka in iska qaaday caawa doonaysa, baryahan xataa way ka taalay, laakiin caawa laba gool dhaliyaan. Ciddii aba corona dhihi jiray, canadaa curtaan dhihi rabay, laakiin waaba la garaaciba. Ya hebel weli misku lahaa canug yaro jab yaro madax xeerxeerana meelaha keenaysaan. Warma waxaanu balaayadan Rashfordaynayso, Cavaniyeynaysa, Fernandesaynaysa, aad waxaad rabtaan canug yaro hebelo Williams inaad madax ku celisaan baad doonaysaa kuwa kan. Waxaas macquul maaha. Ciddaan amara haystay maxaa la sameynaya? Yaa kaloo safaya? Hebel Williams la safaya mooyaane.
Canuga makrow muu qabaad leedahay makrow. Ani Ilaahay waa Ilaahay baa dadka Cusmaan qabaarnimada ka bedela, waa til dhihi jiray, waa rune. Ya qofkay jabka yar mugtahay kaasuu hadiiba Ingiriis iyo meelahaas uu joogo hungurina ya ar Ilaahay amarkiis waa yahay mataqaanaa. Habarxali markay dhihi jirtay waa rune, ka war markay dhihi jirtay ar cadhuufta Ilaaha kuu maceeyo, waa runteed, ka waryahay. Maxaa yeelay ninkaas cunugan aad u malaysin inuu korkhobab yahay, waa war dhihi jirtay waaryahay korkhobab iska soo seexo, magaalka u wareegay saacadan duhurka, waxba kistan yar iskaasii dhammaan weeyaan. Marka runtii canugaas caawa waa gool baa isu ag dhaafayo, waana laga dhaliyey. Marka runtii ar Bruno hay waaliyaaqay, ar Bruno hay waaliyaaqay, Bruno igu dhacayaanta tan, sababtoo war ninkan nin caadi ma aha. War waa ninkan ninkii ugu horreeyay Ingiriiska intuu iska yimaaday hal sano gudaheed afar jeer qaaday xidig bisha Premier League weeyaan. Weligeed lagama sameyn waxaas Bruno Ingiriiska taariikhda. Waxaas wax kale. 6 sano Ronaldo jooga, Cristiano horyaalkan afar jeer uu qaaday, kan 12 bilood la jooga waa la qaaday. War waxaan wax kalo war kan waa tagay, naga daayiniyo. War ninka cimaamadiisa lama haysan karo. War ninka haddaad cimaamadiisa haysta walaal, rag iska celisaa kaa batay, rag iska celis baa kaa batay. Ninkan waa ninka ugu fiican Ingiriiska iminka weeyaan. Uu qaylay war waxaad xanaaqi karta malane ee iska tuur cimaamadiisa. Ya ninka nin caadiya ma aha. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay maalin 50,000 oo Man u ciyaaray iyo 50-kii kun Ronaldo ugu ciyaaray Man u ciyaaray. Marka la isku barbar dhigay, Cristiano Ronaldo yaa gool yar haysto, Bruno yaa gool badan haysto. Nin Cristiano Ronaldo gaalkii wanaagsan yahay maxaa meesha yaala? War waxaan kaas waa tagay yaaqay. Midda kale nin Bale garaacaysi wax inuu qaban kari meesha waa la ogaa. Nin Ebel Bale soo garaacday inuu istarahayn waa la ogaa. Marka runtii madaxa udag sanadka Real Madrid sanadka madaxooda waa degan yahay, ciidamadooda lama haysan karo. Ya baryaha madax degsiga Manchester loo doontay, ya waryaha qolyaha weerarsanow, baryaha madax degsiga Manchester u doonta. Ciddaasa baryaha madaxooda degan yahay runtiiyo. Wallahi mucaarad dulqaad u baahantiin. Manchester oo saan wax kaleynaysa ma fiirsan kartiin, waa dareemayaaye sanadkan iska dulqaata. Ya maxaa yeelay Manchester looma noolaan karo, dadkoodu waa toroba fan waa yimid tareer fan ay weeyaan, ma u noolaan kartiin, waan ogahay. Almina u dulqaata sanadka kan ciil inta goyna cawada dadkii dhan waar ma ku yaan ugu kacay baryahan. Waa idin sheegaan dadkan sanadkan meel u socdaan, dulqaad baad u baahan tihiin mucaaradow, ku sabra nimankaas sanadkan meel u socdaan. Man United baana FA Cup ka reebtay kooxda kubadda cagta Liverpool habeenka kane ee caawa. Ogowna habeen muhiim ayay Man United taariikhda sida ku samaysay weligeedba taariikhda FA Cup markay labadan ciyaaraan Manchester ayaa garaaci jirtay Liverpool, taariikhduna ayada ayaa caaw nafteeda u saxdayo, haddana mar kale ayaa kuwan ay kuwan garaaceen. Marka runtii kuwan weligoodba sidaan baa looga hosbixi jirayo, caawana sidii unbaa hadda marka looga hosbixiyey. Waxyaabahan caawa meesha waxaa ka mid ahayd Firmino goolkii 17aad ayuu ka caawiyey tartamadoo dhan ninka la yidhaahdo Maxamed Salah aad buu gool badan ugu caawiyaa. Waa ciyaartooga ciyaaryahan kale ka caawiyey goolasha ugu badan intuu kooxdan joogay ninkan la yidhaahdo intuu ninkan kooxda joogay Jurgen Klopp waa ninka nin ka caawiyey oo kooxda jooga goolasha ugu badan. Midda kale Maxamed Salah caawa wuxuu ahaa ciyaartoogii labaad ee Liverpool gool ku dhaliya buu ahaa Old Trafford tan iyo Adam kadib Amadou Lallana. 4 san ugu dambeeyay Liverpool keliya laba ciyaaryahan bisa halkan gool ugu dhalisay, waa Lallana iyo ninkan oo caawa gool ku dhaliyay, waana goolkiisa 19aad ciyaareedkan buu maray Maxamed Salah oo tartamadoo dhan waxayna isku mid yihiin ninka Harry Kane. Midda kale Greenwood 19 san isagoo jira iyo 115 maalmood ayuu caawa gool ka dhaliyay Liverpool. Alissonkii dhamaa lagu gabi ka war canugu midig iyo bidix ma yaqaan, waa garaacaya Bruno. War ilma jiraan sanadkan, dadkii oo dhan ilma ka weyni noqdeen, wax la aamini karo ilma jiraan. Soo ilmamahan waxaan Madrid marada ka ridiye heerka afraad saddexaad ka socda ee reebay ilma adduunkan waa ka dhamaadeen. Bruno waa la isla bartay. War anigoo Maxamed Qadar buumadii laga celinaa dhaqan laahay, habeenkii baafkii kor saaranayo buumadaan dhaqanaya oo waxaan leeyahay Bruno u socdaa beri xataa la celinaya waa dhaawacanaan is leeyahay. Marka meel Maxamed Qadar Bruno uu buumadiiska dhaqanayo yaa Bruno yaa aqooni. Marka Bruno waa la isla bartay, garikii baa halkaa loo mariyo Alisson waxaa weynaa waxa uu ahaa wiilkii ugu daayaraa marka ee Man United oo gool ka dhaliya Liverpool tani Wayne Rooney oo sidaan ku sameeyay Liverpool ku dheeda January 2005. Wayne Rooney xataa markaas wuxuu ka dhaliyay isagoo Man United wuxuu daayar wuxuu ugu dhaliyay Liverpool gool ka dhaliyay isagoo 19 sano iyo 8 3 maalmood dhalan. Kan waa ninkii labaad ee daayara oo taariikhda kuwan gool ka dhaliya. Midda kale tan iyo Bruno Fernandes machine goal, goal after goal after goal after goal. Tan iyo safashadiisii February 2020 Bruno Fernandes waxa uu dhaliyay gool ka badan ciyaartoy kastoo Premier League ka ciyaara. Tani markuu yimaaday ninkan ka gool badan ma jiro. Saalax ay leedahay wareega aamu Saalax Bele Agüero wareega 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 aamu Aguero Bele Giroudne waryaha reer Chelsea iga aamusa Lacazette waryaha iyo Aubameyang meel ma sheegin iska aamus, waxaas wax la sheega macne ee dadkii dhammaan hadduu ka fiicay maxay tahay? Ninkan waa number one, waa wax kale aan waxba laga qaban karin, waa bini aadan aan la joojin karin. Wuxuu u samaysan yahay goal after goal after goal, haddaan dhal wuu caawinayaa. Tan iyo 2020kii markuu sabshadiis bilaabo February wuxuu u dhaliyay Man United 28 gool u dhaliyay. Macnaha weeryahan miyaa, qad dhexe miyaa, ma kala fahmaysid. Bruno waa ku baryaa, please, intaan ha igu dari, intaan igu ekaayo, ha iwaalin aniga. Ma waxaad ugu talgashay haddii waasho Liverpool xilli ciyaareed sanadka kanba bis Liverpool hal ciyaarood ayay badisay, waana halka ciyaar ka badin mataqaanaa ilmaha akademiyada Aston Villa ka badiyeen ilmaha markuu socon Liverpool ay halka sanadka sida loo galo kulaati kow sanadkii corona xoog ku qaadi iska dhaaf.
Corona dadka wada jirinaad godkii qaatay sanad dhaweyd, laakiin sanadka kanu Liverpool halka mar ay badiyeen sanadkan sida cusub loo galo kulaatikow halka ciyaar ay badiyeen, mataqaanaa, ilmihii akaademiyada ahaa ee yariiska ahaa ee u ciyaaray Aston Villa ayay ka badiyeen bis. Ilmo ma garoonka idin soo gelinayna, macnaha FC xaafadda ma idin keenayna, kuwaas baad ka badin kartaane. Marka Liverpool wax iskama celi kartaba. Ebel inay Burnley ka badinaysa muxuu iska celi karaa? Ya marka kulanka sanadkan kaliya badiyeen Aston Villa, yariiska ka badiyeen. Man United baana caawa Liverpool ka reebtay FA Cup-ka markii 10aad ee taariikhda. Wow, niyo waxaan wax kale weeyaa Man United. Man United Liverpool FA Cup ciyaaray weligeed Man United baa soo bixi jirtay, Liverpool baa reebi jiray. Waana markii 10aad caawa kuwan ciyaaraha laga reebayo. United waa wax kale, waxba lagama qaban karay sanadkanu. Asxaabta, dulqaad yeeshta, nimankaas sanadka cimidooda lama haysan karo. Tan Liverpool guuldaradii tan u fiirsa Liverpool tan iyo markay garaacday Crystal Palace oo ay 7-0 ku garaaciyeen, ilaa hadda Liverpool wax ma hayaan. West Brom bay la ciyaareen, bareejay la galeen. Newcastle la ciyaareen, bareejay la galeen. Southampton la ciyaareen, waa laga badiyay. Aston Villa ilmaheeda yariiska la ciyaareen, way ka badiyeen. United bay la ciyaareen, 0 bay la galeen. Burnley bay la ciyaareen, waa laga badiyay. Caaway ciyaareen, saddexa looga badiyay. Cidda amara haysta yaa cidda sanadka waa la waalayaa, sanadka lagu garaaci rabo oo koobka laga qaadi rabo oo lagu wareerin rabo, meel baa lagu soo maraya. Waa ka Bruno Fernandes xilli ciyaar 25 gool ayuu Man United siiyey xilli ciyaareedka kan runtiyo wax xilli ciyaareedka kariisiya. 16 goolna waa la dhaliyay, 9 goolna waa la caawiyey. Lugaha ka goy hayno, lugaha maan ka goynaynaahe ee see lugaha loogu goynayahay? Banooni lugaha lagu ciyaara la yidhi, maxaan ka qaban karnaa? Ninka waa shaqaysanayay, anuu ma nin socdo maan qaban karaya? Asxaabta, waa kaayo caawiyo ciyaarihii. Waar Manchester, waan idinku soo turay cimamadiinu, anigu ma haysan karo. Waryaa qoryaha Liverpoolow, xoola qashta, xoola qashta, inkaarta ku soo laabatay reer inkaar. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, Maxamed hooyo nin habaara ma hergalay tir kuwa maha u habaaran yihiin, wax habaarnimo inkaaran waa inkaarta kusoo laabatan u malaynaya. Waarkaasi waxaa caawa ka mid ahaa Ozil van der Baj buu markii ugu horreysay caawa la tababartay. Neuer baan taariikh buu sameeyey, waxa uu ilaashay shabaqiisa horyaalka Jarmalka markiisii 197aad ayuu Bundesliga maanta shabaqiisa ilaashtay, wuxuuna kala wareegay ninka ugu shaqo ilaashada badnaa horyaalkanu, Oliver Kahn. Hadda taariikhdu sidaas ku qoray oo ninka Neuer la yidhaahdo waa ninka ugu shaqo ilaashada badan taariikhda Bundesliga, nin caadiya maaha. Lewandowski 23 gool buu sii maraya xilli ciyaareedka kan. Waryaa kan kabta waa qaadanaya. Ronaldo, Ronaldo iyo Messi, Messi waxaas oo u dhamaatay. Roberto waa mashiin gooleed, 23 gool baa xilliyeedkan uu marayaa. Yurub ninka ugu goolasha badan weeyaan yaa ee kab dahab u socota, kab dahabtan u socda. 18 kulan buu ciyaar lahaa, saddex gool baa la haysta horyaalka Bundesliga. I weydii sidoo kale wuxuu noqday maanta ciyaartoy ugu horreeyay Bundesliga taariikhda ee sideed gool bannaan kusoo dhaliyo xiriir ah. Sideed kulan isku xiga bannaan kusoo dhaliyo buu noqday. Hana waa la yaaqay, habeen bay tahay. Lewandowskina uu taariikhda gaaray 500 oo gool oo uu taariikh gaaray, halka Neuer uu gaaray 197 clean sheet, uu noqday ninka ugu clean sheetka badnaa taariikhda horyaalka Bundesliga. Midka Lewandowski wuxuu caawa sameeyey, wuxuu dhaliyay goolkiisa 500aad waysa ciyaaraha. 500 oo gool ayuu sii maraya Robert Lewandowski. Ciyaartoyga weli banooniga ciyaara ee active-ka weli banooniga wata ee kabahooda wata, shan nin bisa ugu gool badan caawa ninkan baa shaneeyey: Messi, Ronaldo, Ibrahimovic. Ya waa ninkii afraad buu noqday ninkan runtii, waa afar ha, waa ninkii afraad buu noqday. Messi, Ronaldo, Ibrahimovic baa ahaa ragga hadda weli ciyaar banooniga ee 500 gool haysta iyo ka badan. Hadda ninkan caawa 500 gool uu soo galay. Marka raggii hore fariis ka dhaaf, waxaan ka hadlaynaa ragga banooniga weli hadda ciyaaraya. Ninka kan waa ninkii afraad marka ee 500 gool haysta. Waa wax maan ka qaban karnaay? Waaryahay wanarkii waryaa canuga Jarmalka xoolaha loo qalo kaas waa ka ta waryaa Jarmalku zero waay. Cunugu muxuu ku dhacay? Galabta rigoor iska khasaariyay. Taas waxay ka dhigan tahay Timo Werner keliya hal gool buu dhaliyay 16dii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea u ciyaaray. Ukraine ma taqaanaa Morecambe oo heerka labaad ka ciyaarta? Haddii Morecambe la goolka dhalin karta, Serbia u laabo meelahaas bad Morecambe joogtahay, wax kale wax kama dhalin karinin. Morecambe buu gaadgaada. Abraham Baana noqday maanta ciyaartoy ugu horreeyay Ingiriiska ee FA Cup hadri ka dhaliya, uguna dhaliya kooxda Chelsea tan iyo Frank Lampard oo hadri ka dhaliya kooxda Macclesfield 2007dii. Bari markii ugu horreysay ku dhalina way ahayd. Dejan waa laga yaaban yahayo, xilli ciyaar hal sana bar Barca joogay shan gool buu dhaliyay, gool ayuu ku soo baxay macnaha. Halka waqtigiisii Ajax afar wuxuu joogay, Ajax 5 sano uu joogay keliya afar gool u dhaliyay. Macnuhu hadda Dejan gool isku bedelay, xataa Puig ba maanta dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay way isa ciyaaraan Barca. Asxaabta, ciyaari waa nagay tahayo. Manchester ay cimadiinu ma haysan karo sanadka, madaxa waa idin degan yahay boqoradii kambago. Haddii Liverpool saan la yeelayo, abkey abkey, Liverpool comeback ku samaysoy iyagoo u daahayaayo. War sanadka kanu cimamadooda lama haysan kara cidda kahaye araanooye albaabkay xeraay. Liverpool caawa haysataay runtii. Waar geeri doortaay, war caawa baan iska dhintay bay ka maraysa Liverpool, maxaa yeelay Manchester baa ku garaacday. Haddana guri lagu garaacayo beri dhan telefoonada ha isku soo bixin, beri dabeelaa socota la iska dheh magaalka. Runtii layguma soo bixi karo baryahan. Reer Fano cawada badiyey walla waa kuu dhamaatay hogaankiina haya. Waaryahay baryahan madax tagsi xaggooda u yaalay. Nabadgelyo.